Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Anigu oday qaran baan ahay ee oday qabiil ma ihi, laakiin maanta dee kol haddii halkan laygu marti qaaday, khasab bay noqotay inaan ka soo qayb galo. Meel aad iyo aad u wanaagsan buu maanta dalkeenna iyo dowladdeennuba maraysaa. Matel yar baan ka soo qaadayaa 1993-dii madaxweyne Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, geesigii SNM-ta ahaa ee salaadiinta Isaaq kow ka ahaa, maalintuu soo tubay ciidankii Sancaani, waxaa laga qarameeyey shan tignika ah iyo 100. Xeelada Birjeex baanu geynay oonu la wareegnay. Qadaa loo waayey, qamadi loo kariyo ayaa loo waayey. Maanta 6000 oo askari baa la qarameeyey, hubkoodii, saanadoodii iyo saadkoogii iyo labiskoogiiba fartaa laga saaray. Horumarka aynu intaa ku tallaabsannay ayay ka markhaati tahay. Waxaynu maraynaa runta kolkaynu isu sheegno, hunuhunuu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha baa la yidhi. Runta markaynu isu sheegno, waxaynu maraynaa meel xasaasi ah, meel xasaasiyaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadannay xornimaddeenna kala soo noqonnay habeen walba tallaabay soo qaadayaan, dhinac walba layna tijaabi, bari iyo galbeedba laynaga soo gel. Weli Somaliland waa strong. Taagtikadii way beddelantay. Hadda waxaa la marayaa beesha Isaaq oo la gala mooyaane waxbay noo socon maayaan. Waxaa la yidhi lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, dowladduna iyagay ka taagan tahay. Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Innaguna halkanaynu googa cigalays iyo miidiya inta aynu muxuu ahaa dhegaysanno ayaynu muxuu ahaa maalin walba isku siganaynaa, maalin walba waa isku siganaynaa. Si aynu uga midho dhalinno gobonnimadeennii halkay marayso oo Ilaahay fadligii iyo dadaalka madaxweyne ay ku timid aqoonsigii, si aynu uga midho dhalinno, waxaa loo baahan yahay inaynu difaaca qaranka isu taagno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno is-aragga hoosteenna waxa yaree yaalla, aynaan maalin walba ku buuqin. Madaxweyne, nasiib wanaagsan baad leedahay. 35 sano ayaynu soo guclaynaynay. Ilaahay baa kuu soo dhiibay magicii muxuu ahaa aqoonsiga. Maanta kaa inaynu ku mitidno ayaa lagama maarmaana. Dadweynaha Somaliland, beeshan oo keliya maaha, la hadli mayno, dadweynaha Somaliland baan la hadlaynaa iyo intii inay ka madha dhaliso dowladnimadeenna diyaarka u ah.